Iminkana wararka caalamka. Ururka Qaramada Midoobay ee UN-ta ayaa ansixiyey in la geeyo ciidamo nabad ilaalin ah wadanka Koonfurta Suudaan oo dhowaanahan la daaladhacayay dhibaatooyin kaga yimid isafgaranwaa u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha wadanka, taasoo sababtay inay boqolaal kun oo qof ay barakacaan, qaar kalena ay ku leedaan dagaalada u dhexeeya labada hogaamiye taageerayaashooda. Bentagonka Maraykanka ayaa sheegay in ay dileen hogaamiyihii ururka ISL qaybta Afghanistan iyo Pakistan kadib markii ay la beegsadeen diyaaradaha loo yaqaan droniska oo ku dilay qarax xuduudaha u dhexeeya wadanka Bakistan iyo Afghanistan. Wararkan faahfaahintooda waxaad ku daawan doontaan qaybaha dambe ee wararkeena soo socda hadduu Eebba idmo. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Mariya. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.